Tallaalka inuu dhibaato leeyahay oo khatar uu yahay, oo hooyo ilmaheeda aysan iska tallaalin, oo cagaarshow aan la iska tallaalin, oo aan cudurrada tallaalka loo dhan la iska tallaalin. Sababta waxay leedahay, waxaa dhibaato kale ayadana oo inta badan la arkaa, oo waa laga yaaba inaad yacni ama aragtay ama lagaaga sheekeeyey, qof in nabad ku seexday habeenkii, salaada subax inuu toosa markii la rabana qolkiisa lagu jabiyey, isagoo aan codna lahayn, awooduu sariirta uga kacana aan lahayn. Qofku marxaladuu la imaan karaa saacaddii uu dhakhtarku uu ku xiray ama kaaliyaha sare uu ku soo xiray ayaa keeni karto in cudurka qofkan lagu sheego.
Marka maxaa horta kiciya, maxaase cudur ka dhiga? Halkaas rabaa inaan sii abaar. Goormuu cudur noqdaa, maadaama qanjirkan uu Ilaahay meesha ku abuuray?
Haddii la yidhaahdo macaanka dhan ma isticmaali kartid, xaalad kale waxaa ka imaanayso hypoglycemia la yidhaahdo, qofka inuu kooma galo ama xaaladii ay ku xumaato oo xaalad ka badan xaaladii laga baqa ay timaado. Qofku macaanka inuu isticmaalo markay qudaarta tahay dabiiciyan waa loo ogol yahay, laakiin shuruudaa ku xiran. Waa kusoo dadaashay, waa kusoo dagaashay, 6.1 ama 6.2 oo normal range-giyaa keentay.
Ayaa keenta.
Wuu kaa tegey qofkii, daawadii meel iska dhigay, 6 bil ama 5 bil kaa maqnay, 11, 12 u tegay. Macnaheeda qofkaas kaniiniyaas xitaa markaas uma tarayo, waa inuu directly insulin qaato macna.
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casriya oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental X-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarra casriya oo loogu talagalay uurku jirta. Sidoo kale isbitaalku waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital.